Late last night
Xilli dambe oo xalay ah iyo subaxnimadii hore ee maanta, anigoo ku amraya ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, waxay fuliyeen howlgal ciidan oo aan caadi ahayn oo ka dhacay caasimadda dalka Venezuela. Awood ciidan oo aad u xooggan oo Maraykan ah, cir, dhul iyo bad ayaa loo adeegsaday in lagu fuliyo weeraro la yaab leh. Weerar aanu dadku arag tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu ahaa howlgal ka dhan ah saldhig militari oo si aad ah loo adkeeyey, kuna yaala bartamaha Caracas, si cadaaladda loo horkeeno kaligiis taliye Nicolas Maduro. Tani waxay ahayd muuqaalada ugu yaabka badan, uguna wax ku oolsan, uguna awoodda badan ee uu muujiyey ama muujinaya kartida iyo awoodda militari ee Maraykanka taariikhdiisa. Haddii aad ka fikirtay, waxaan horay u samaynay howlgallo kale oo guulo lahaa, sida weerarkii lagu qaaday Sulaymaani, weerarkii Albaqdaadi iyo weliba burburintii goobaha nucleerka Iiraan ee dhowaan dhacay, kuwaas oo dhammaantood ka mid ahaa howlgallada loo yaqaano Midnight Hammer.